Waxaa saaka si toosa looga bilaabay qaar ka mida iskoolada ku yaala magaalada Caabudwaaq ololo lagula dagaalamayo qabyaalada, loogana wacyigelinayo dhallinyarada halaaga iyo hagardaamada ay leedahay qabyaalad. Nasteex Aadan Cabdi Qabyaaladiid waxa uu ka mid yahay dhallinyarada sida weyn ooga soo horjeeda qabyaaladda iyo kala sooca ummadda Soomaaliyeed. Wuxuu saakay ka bilaabay ololaha la dagaalanka qabyaaladda qaar ka mida iskoolada Caabudwaaq. Iskoolka Hirda iyo sidoo kale dugsiga sare ee Shira Jaamac ayuu saakay booqasho ku tegay, wuxuuna ardayda kula hadlay taabuurka oo ay safaf dheer ugu jireen. Wuxuu sidoo kale ardayda u sharaxay dhibaatada ay qabyaaladdu leedahay iyo waxa laga dhaxlo, isagoo kula dardaarmay in ay meel iska dhigaan qabyaaladda, ayna u istaagaan suulinta qabyaaladda, ayna ka shaqeeyaan sidii loo suulin lahaa qabyaaladda, maadaama ay yihiin dad waxbartay. Qaar ka mida
Waxaa sidoo kaleeto aad ma Soomaaliyeed u daashaday oo wax kasta oo maanta qof Soomaaliya sameynaya u fududaynaya ama uu isticmaalaya ereyga aad maqlaysiin ee qabyaaladda ah. Waa cudur, cudurrada dilaaga aan ka cabsanno ama aan ka baqano ama iska daweyno cudur ka weyn waaye. Waa dilaa ummad Soomaaliyeed o dhan ku jira. Waa cudur na gaarsiiyey 30 sano inaan ahaano dowlad la'aan. Waa cudurka gaarsiiyey inaan intaas sano ummadda Soomaaliyeed qoys qoys isku disho, xaafad xaafad la isugu gudbi waayo. Arkaysiin goobjoog ahaydan degmada Cawdaq in macallin uu u gudbi waayo iskoolka iskool ahaan ku xiga, asagoo jooga dalkiisii Soomaaliyeed, deegaankiisii, guriga ku dhashay, inuu ilmaha iyo aabbaho isu gudbi waayeen. Waxyaabaha murugada leh ee ardada u baahan tahay inay ka dhidhido, ay ka danqato weeyaan. Waxaa la rabaa qofka marka aqoonta leh asaga ayaa garanaya waxa saxan iyo waxa qaldan, laakiin jaahilku ma yaqaan mana garanayo.
Ka mid ah ardayda oo madasha ka hadlay ayaa sheegay inay mar walba u taagan yihiin inay la dagaalamaan qabyaaladda, ayna ka shaqaynayaan sidii loo suulin lahaa qabyaaladda, iyagoo qudhoodu ka sheekeeyey dhibaatada ay leedahay qabyaaladdu.
Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa saaxiibkeen Nasteex oo runtii ah nin dhallinyaro ah una taagan sidii uu dadka Soomaaliyeed uga saari lahaa waxa ay 30-ka sano horumar la gaari leedahay. Wax kalena maahana, waa ereygii oo noo sheegayay oo ahaa qabyaalad ama tribalism, sidaa u taqaantaan Ingiliish ahaan. Marka Nasteex waan ugu mahad celinayaa runtii sida wanaagsan oo inta badan.
Soomaaliya maxaan ku irahdaye kala dhigay waa wax xun, waa wax aad iyo aad u xun, waa waxa qoys qoys noo dhigay, waa waxa dalalka dariskeena naga reebay. Aad bay u wanaagsan tahay marka inaan qabyaaladda diidno oon kasoo horjeesano. Aad ayayna u mahadsan yihiin wiilashu, waana ku dhiirigelinayaa inay sii wadaan, halkaasna ay kasii hayaan qabyaaladda waxa lagu diidayo. Marka qabyaaladdu ha dhacdo, qabyaaladda.
Waa tii aan maalin kasta dhihi jirnay, qof kastow qaabka loo xaliyo waa lagu baray khilaafaadka bulshada markuu dhaco. Qabyaaladda lagu sheegayana waxaa weeyaan, horta Soomaaliya keliya kama jirto qabyaaladda, wax dunida dhan ka jiro, laakiin annaga ayaa si khalad u fahnay. Kuma laabanayo taas oo walaalkeen baa si fiican noogu kala dhigdhigay. Marka waxaan jeclahay dhammaanteen macallimiinta iyo ardayda, inkastoon horeba isii haynay, maantana boorka baa nagala sii jafay oo dhammaanteen waxaa nagala rabaa inaan noqono qabyaaladiid, in ololada bulshada gees ka bilaawno, sida uu lahaa qof kasta buuggiisa fariina ku qoro "no tribalism".
Waxaa arkaysaa qof wax baranaya haddana qabyaaladda ku doodaya. War waxbaad baranaysaa, qabyaaladda iska daa, because waxa ka baranaysa waa qabyaalad inaad iska suulisin. Waxa waalidku halkan kuu keenay, ani waxaa arkay dad, waxaa arkaysaa hadda dadka ciyaalka qurbaha ku dhashaa qabyaaladda way yaqaanaan. Yaa ka intifagaraynaya? Waaya waa waalidkiisa. Waxaa arkaysa ilmo qabyaalad ah hadda Soomaali xitaa ma garanaya saxa, qabyaaladu ku doodaya. Comment haddii uu qabyaalada soo dhigo wuu ka bixinaya. Waryaa heerkaa gaarsiiya waa waalidka. Aniga le wax walba waa waalidka waa malaynaya. Waalidka waa inaa qabyaalada dadka suuliyaan. Annagii Soomaaliya joogna oo maalin walba qabyaaladda arkayno, waxa lanala yaabayo, because waa waxa aragnayba. Laakiin ilmo qurbo ku dhashay yaa ka caawinaya is dhihi kartaa? Waa waalidka anigu u maleeyay, because ilmaha qabyaaladda urka hooyada kalama soo bixin. Dadka waxaa laga rabaa qabyaaladda waa in horta hal farag keliya aad noqotaan. Arday baa tahay, waxbaa baranaysaa, waxa wax u baranaysana waa dalkaaga.
Bulshaweynta Soomaaliyeed meel walba joogaana fariinta waa gaarsiinaya, hala joojiya qabyaaladda. Waxa maalin walba ardaygeena, aqoonyahankeena, macalinkeena, dhakhtarkeenna, culimo awdiinkeenna aan u laynana qabyaalad u dhimanaya, wax kale u dhiman, meelkumaad u dhimanaya, laakiin qabyaalad buu soo hoosanaya. Qof 10 wardiga kuu soo bixinaya ma jiro. Qul wallah, wallaahi ay ka tahay. Markaas waxaan dhahayaa, qof wardi kuu soo bixinaya ma jirta. Haddaa maanta qabyaalada dhimid, adoo qabyaaladoodii aa dhimatid, xabad wardiga laguu soo bixin maayo. Reebel u dhintay bes. Ilaa agtiis maxaa marka kala agteen waa lagu xisaabinayaa ilaa.
Mawliid Jaamac Faarax, TV-ga dowlad goboleedka Galmudug, magaalada Cabudwaaq.